Kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jiro Soomaaliya maanta jab xooggan baa gaaray. Laba jiha baa laga weeraray, jiho dadka deegaanka ah iyo jiho ciidamada dowladda Soomaaliya ah. Waxaa la sheegay khasaaro kii ugu weynaa inuu gaaray, hubna laga furtay, bakhti badanna oo aaggi daadsan yahay. Dhinaca Buuloburte waxaa ka baxay ciidamada dowladda ay wataan Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha ciidanka lugta. Dhinaca Halganna waxaa ka soo galay dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, waayihii dambe ay Sanbaloolshe iyo xulufadiisu aruurinayeenoo aad u qalabaysanna hubaysan. Layskuma daahin, waad ogtihiin Soomaaliyo dadka deegaanka ah weliba ee macawisleyda la yidhaahdo dagaalka Shabaabka niyaday u hayaan, dagaalna waa niyad. Wallaahi maba loo daahinba nimankan, bugtaa laga suray, qaniimana waa laga dhergay, qoryo cusubna waa laga furtay maanta. Qoryaha cusub meesha ka keenana fahmi waayo. Qoryaha nimanka qoryaha dowladda maa la siiyaa? Waa ku wareerna annagu, mar walba qoryo cusub aan ku arkaynaa. Marka nimankii waa jabeen, guul baa la gaaray maantay, xaaladuhuna hadda waa degan yihiin. Nimankii afarta dhinac baa laga kuusay, naftaa iskugu timiday. De waad ogtihiin bilihii lasoo dhaafay, yaana dhihina xataa sanad dhammaaday, bishii Janawari ee sanadkii 2024 aa dagaal Shabaab u dambaysay. Wixii ka dambeeyey nimankaanu waxay maleeshiyaad heli karaan iyo meeshay jiraanay ka imaanayeenoo dib bay u soo noolaanayeen, laakiin maantay waa la yaray. Meeshoodii hore oo kurtunka ahaydna waa lagu celshay. Waxaan leeyahay marka xaqudarirka dadka deegaanka, ciidamada dowladda, intay ka qayb qaadatay, inta jecel in argagixiso dhammaato, intii argagixiso dishay waa u hambalyaynayaa. Dee wixii hadda ku dhaawacmay iyo wixii ku shahiidayna waa u ducaynaynaa. Hadduu dagaal dhaco waxbaa iska imaana, waxma maqal horta kolley sida saxda ah. Laba wiiloo baabuur ka dhacay, nin taliyaha cararaa la yidhi maanta, nin taliyahoo cararay baabuurkiisiiyo laba nin ka dhaceena la yidhi, dhaawacaa gaaray, wax dhimashaa ma jirta, laakiin sida hadda ay wararku sheegaan, sababtoo ah nimanka argagixisadu ma tabar badno. Marka ciidan dowladda iyo ciidan qabiilahoo dudaayo iskama celi karaan. Waxaan leeyahay marka taliyaasha marka xabaduhu bilowdaan cararo oo baabuurkooda laga dhacaayo, de dowladdu waa u jeedaa kolley, taliyihii lugtuna waa joogaa. Dadka noocaasoo waxaa laga yaabaa inaysan u cararayn fulaynimay ka tahay, khawaarij kalkaal, khawaarij kalkaal inay ka taha laga yaabaa. Ninkaas marka xoogaa in la xirana wuu mudan yahay, in la bedelana wuu mudan yahay hadday Soomaaliya dowlad ka jirto. Laakiin Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxaan horey u arki jirnay Cows Weyne iyo Budbud iyo Galcadii Misegawe oo lagu dhammaaday iyo Alkawsar iyo Daarunimco oo ninkiina iska sii jooga, kii ciidanka haysta mar walba waa ka imaana. Xamaraa ciidan laga diraa, ciidamada koofiya castaa lasoo diray, military iyo booliisaa lasoo diray, ciidanka Eritrea lasoo diraa, lagu leeyahay TV-ga lasoo dhigaa. Isbuuca dambe oo Jimcaana waxaa lagu leeyahay taliyihii basaa soo heray, waa iska joogaa, waa la dallacsiiyo hayaaba. Xasan Sheekh waraaqaa loo geyna dallacsiyo hebel geesiyo ahaaye. War meeshaan waxaa la rabaa dadka carara iyo fuliga iyo waxaas waaba la toogtaaba, meeshaa lagu dilaaba, istoogaa la yidhaha, qolkaas tag, bistooladda waa loo sii diyaariya, miiskaa loo saaraa. Laakiin Soomaaliya waxay rabaan nin ciidanka ku hor cararay in ay mataqaana in la yidhaahdo hebel waagii uu dagaalamaye, madaxweyne xidig xidig, ninkan waa mudan yahay. Waxaas ma shaqeeyaane, ninkan ha la soo xiro. Waa ogtiin, anuguna waa ogaaye, waa wada ognaaye, magaciisa hadda sheegi mayne, ha la soo xiro. Taa u cararay, annagayaaba joognay, annagayaaba Shabaabka dilahayne, qoryaan furannay. Ani aaggayga hadda 18 qori aan furannay aagga dadka deegaanka, siduu Biixi sheegay. Nimanka rii Hiiraanka moogta qoryaha lagama karo. 18 qoryaan ka furannay nimanka oon gacanta ku haynaa, kuwa kalena waa raadi haynaa. Dhulku waa doog, waa dhul hawd oo webi ah. Marka baktigana de hadhow Telegramka asaga ahaa ee generaalka waa ogtiin, aniga Telegram aan u lahay nimankan inaan ku faafiyo. Telegramka hadhow lasoo dhigaa, hadhow marka lasoo aruuriyo ama foolxumo aragtay nimanku markay dhintaan shimbiraha iyo baktigay cunaan moogta, horey ka uraan, horey ka qurmaanba. Qorraxda waxyar hadday ku dhacdo waxaad arkaysaa qofkii oo indhihii qalloocsameen oo uraayaba, horey ka uraan khawaarijtu. Hadda ka hor aan ogaa Ceel Hariiriyaan ku laaynay, maalintii dambe oo lagu weli saqaynayay sankaa laga qabsaday, hal maalinay ku ureen neef baktiyo camal oo ariga. Marka argagixisoy, argagixisoy, waxaad faa'iidaysiin adinkaa taqaaniin, magaalo sooma gashaan. Xilligan adduunka 2025 yaad jaq ku jirtaan. Waxaa u dagaalamaysin, waxaa u dagaalamaysiin lama yaqaano. Guul ma gaartaan, ma qabaysataan, masaajid kuma dukataan, magaalo sooma gashaan oo ma kaabaysaan, hawdkaasa iskaga jirtaan. Shimbiraa la cuna, waxaa lagu lahaa bakti oo dhan ay cunaan, doofaarku xataa waa xalaal ayagoo laha la sheegaya. Marka jihaad lagu jiro waa waxay la uraan, marka la dilo waxa ay la qurmaan waa meeshaas. Waraa gala dagaalka. Waxaan rabaa inaan fariin u diro reeraha khawaariij kalkaalka ah ee meelaha ka soo booteeya marka dagaalka khawaariijta la aado.
Ninkii ragoo geesinimo iyo magacii taariikh rabaa furunta ha yimaado, furunta jihaadka saxda, furunta khawaariijta u yaallaa ha la yimaado. Xaafadaha lagu meeraysanaa iyo ree hebelaa iska celinaynaan ku janno tegaynaa iyo waxaas shimbirow heesaa la yidhaha, walaalayaalow. Marka ninkii dagaalyahana oo geesiya oo magaca rabo, meesha aan joogno furuntaa ha yimaado. Argagixiso cashirka ha noola dhigo, aanu wada dhigno nimanka cashir, cashir lama ilaabaana. Laakiin he adinku xaafadaha ku meeraystee waa duulaynaa iyo waa janno tegaynaa dhaha. Jannadii saxda annagaa haysana maanta. Nimankii la fadwooday in lagu janno taga haddaad dishay hadday ku dilaanaan bubta ka qasi haynaa. Waxaan arkayay wasiirka caafimaadka nin lagu sheegay oo kooxda argagixisadana horay uga tirsanaa, haddana weli inuu ka mid yahay laga yaabo, walaalkiisna oo bixil ka ahay khawaariijto meelaha ka qaylinayo. Waxaan rabaa car ha la soo gudbay iyo car meel hebel ha la yimaado ma shaqaysee. Ninkii raba inuu khawaariij wakiil ka noqdo, meesha joogaan intuu taga qoray ha soo qaatay ha dagaalamo. Mana la aamini kara ninkaas hadda daawadiisa iyo caafimaadkiisa maba lagu aamini karaba. Nin argagixisaa ina daawadii Soomaaliya lagu aamino iyo isbitaaladii iyo wixii dowladda Soomaaliya daceebay ku tahay inay argagixiso caafimaadkii geysato. Cali Xaaji Aadana la yidhahdaa, waa aqaanaa. Asagoo horey argagixisada uga mahad celinaane wayba jooga waaba lahaayaaba, walaalkiisana waa argagixiso. Marka Jeesow iyo Cali Xaaji Aadan waxaan leeyahay meesha furuntaa imaada. Waxaan rabaa inaan sheego Cali Jayte warkiisa horta dadku siday rabaan u fasirteen sida saxda adoo lama rabo mogtaa sidaa rabto inaa u fasiratid. Cali Jayte dadku la hadlaayay waa dadka Soomaalida oo dhan ay ugu horeeyaan asiga reerkiisa. Reerkiisaa kuwa webiga jiinkiisa degan oo khawaariijta soo deeyo aa ku jiro. Jayte marka reerkiisa uba la hadlaayba kuwa meeshaan halgan iyo jicib oo khawaariijta ka soo deeyo oo lagu xanto waayin cidduu la hadlaaya cid kale maba la gaarinba weli. Laakiin intaad soo orodeenaad intaad rabteen ka jarteena sidaa rabteen u fasiranteen. Jayte maasaa yiri ree hebel khawaariij ku dhex jiraan la dila mau yiri? Waa ma dhihin. Dadka hadda maanta dagaalaa socdo, meesha uu ka socdo oo khawaariij maanta lagu diloo haayo waa Cali Jayte reerkiisu meeshuu dego. Cidduu la hadlayo soo reerkiisa maahan. Marka hadda soo maanta meesha dagaal kama socdo oo hub lama furan oo khawaariijta lama laynin oo Telegram lama soo dhigo hayo. Waayo adinku aa u cararaysiin oo dadka u hor ordaysiin oo sidaa rabtiin uga fasiranaysiin. Dadkaan argagixisada taageero markay dan liihiin adoo halgan ka hadlaa waxaa lagu leeyahay boqa qable iyo Bu'aale iyo jilibaad ka hadlaysaa lagu dhahaa, waa lagu bootinaaba. War meeshaas horta ma la gaarinba. Maalintii la gaaro oo Beera Yabaal iyo Jicibow iyo Booca iyo dhulkaana nimanku ka soo gudbeen laga soo farxashay xalaalay oo la sukulo kadib oo nagasta la gaaro raaca labaada wiigga dambe, markaas dad shacabaana laga dilay dhaho caddayn keena. Laakiin hadda adinku niman yahow sidaa rabtiin u fasiraysiin, dadkaa iska hor ordaysiin. Marka hala joojiya waxyaalaha noocaasa. Maalin walba dadaa khawaariij soo daya, dadkaas waa ina tallaabo laga qaado. Dowladdu ayadaa yidhaheen dad baa maaliyadda ka taageera, waa qabanaynaa. Dad baa mataqaana alaabaha u geeya, waa qabanaynaa. Maalin hore baawur hub sidaa la qabtay. Dadka loo dhaarana dadkaas waa. Laakiin nimankan wasiirada iyo xildhibaanada oo khawaariijta baarlamaanka iyo dowladdu ku matalo, warka qaabkay rabaan ayagu kugu fasiraan, meeshay rabaanay u fasiranaanba, meel kale la aadaanba.